Sheekada boqortooyadii quruxda badnayd.
Waqti hore waxaa jiri jirtay tuulo yar oo aad u qurux badan oo ay ku noolaayeen dad aad isku jecel oo is caawiya. Tuuladan waxaa ku noolaa Nuur oo ahaa wiil aad faqiir u ah oo aan lahayn hanti ama qoys ballaaran oo uu ku tiirsan yahay. Wiilkan wuxuu ku noolaa nolol aad u adag, waxaana mar walba ku hareereysnaan jirtay dhibaato iyo cadaadis fara badan. Dadka ku noolaa tuulada waxay dhibaato fara badan ku hayeen Nuur, waxayna u arkayeen mid aan wax qiimo ah lahayn oo aanan waxba kusoo kordhin karin bulshada dhexdeeda. Nuur waxa uu ahaa wiil aad u qalbi wanaagsan oo aanan wax xumaan ah ku samayn dadka, inkastoo marar fara badan la faquuqay oo laga takooray dadka kale. Waxa uu ahaa wiil dabeecad wanaagsan oo ku noolaa samir iyo dulqaad, isaga oo aan weligiis ku fakarin inuu dadka waxyeello ku sameeyo. Laakiin sidaas oo ay tahay, dadka tuulada waxay ku eedeyn jireen inuu yahay mid aan wax faa'iido ah lahayn, waxayna isaga dhigi jireen qof aan la rabin inuu bulshada kusii dhex noolaado. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, dadkii tuulada oo dhami waxay go'aansadeen in Nuur laga saaro tuulada, iyagoo isku raacay inaysan u baahnayn qof faqiir ah, waxayna u arkayeen mid culays ku ah bulshadooda dhexdooda.